Halkan qof ma jiraa qof aad jeclaaleed inaad kala ciido oodanan waqti isu helin? Yaa jeclaaleed ciidda inaad la ciiddo oodan la ciidin? Saaxiib, ku soo dhow bartay Facebook Shiine Show.
Aad iyo aad saaxib, baa ku dhawaa.
Ugu horreyn ugu bilow magacaaga.
Magacaygu waa Ayuub, saaxib.
Ayuub, ciid wanaagsan. Maanta waxaan joognaa jaamacadda Simad. Sidee looga ciidayaa maanta degmada aad joogto iyo meesha aad joogto?
Aad iyo aad, jaamacaddu maanta waa camiran tahay sidaa arkaysaanba. Mar walba oo kamid a waa la dhoobayaa, rag iyo dumar. Marka aad iyo aad looga ciiday. Ciid wanaagsan aan leenahay dhammaan muslimiinta.
Okay, ciidan yaa jeclaaleed inaad la ciiddo ama halkee jeclaaleed inaad ku ciiddo?
Wallahi niyo Xarardheeraan jeclaanay inaan ku ciido, laakiin ma aysan dhicin. Laakiin mar kastaba meeshaan magaaladeydii waaye, waa joogaa saaxib. Aad.
Hawada fariin ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaa u marinaya?
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin. Khaasaan waxaa salaamaya saaxiibka Sakariye oo TikTokiisa 100 ku gaaray. Aad iyo aad hambalyo, saaxib.
Soo dhawaada walaalay. Maanta waxaan joognaa jaamacadda Simad. Jaamacadda Simad eriyadeedan sidee looga ciidaya?
Bismillaah, horta magaceen haddaa ku bilaawna, ani magacii waxaa waaye Iqra Maxamed Cali aa layidhahaa. Horta alxamdulilah, maanta si wanaagsan aa u ciidnay. Marka waxaa leenahay ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad, bashbashi, barwaaqaan gaarsiiyo.
Okay, aad aa umahadsan tahay walaasha Iqro. Halkan qof ma jiraa qof aad jeclaaleed inaad kala ciiddo oodanan waqti isu helin?
Haa, way jirtaa. Aabahay, hooyada jeclaan lahaa, Ilaahay ka jeclaado.
Magacayga waxaa la dhahaa Ikhlaas Xasan Abshir. Waxaa ku ciidayaa maanta jaamacadda Simad. Ciidaa ciideeda kale waxaa rajaynayaa basbas iyo barwaaqo inaan ku gaaro insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed fariin ahaan?
Waxaa u marinayaa ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kasta ku nool.
Aad aa umahadsan tahay saaxiib. Soo dhow, ugu horreyn noogu bilaw magacaaga.
Okay saaxiib, waa dhowahay. Magacaygu waa Cabdinuur, waa kusoo dhowahay.
Cabdinuur, si toos waxaa ugu jirtaa barteeda Facebook ee Shiine Show. Maanta waxaad ku ciidsinaysaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan jaamacadda Simad. Sidee lagu ciiday meesha aad joogto?
Aad iyo aad, waa maanta waa ujeedaa, meesha waa camirantahay, ma fahantay? Waxaa waaye iskali laabaa lagu iidooyaa. Waxaa waaye jaamacadda Simidaa joognaa buu.
Halkan yaa jeclaaleed inaad la ciiddo ciidan oodan la ciidin oo waqti ugu saamixi waayo?
Wallaahi niyow, raggaa jeclaan lahaa inaan la ciido waa i wada dhamaystireen, ma fahantay?
Halkan hawada fariin ahaan u mari asxaabtaadii ama aadan ciidan aadanan isku haleelin in hal meel ku wada ciidaan, maxaa marinaysaa?
Aad iyo aad, waa salaama. Waa jeclaan lahaa inaan isla ciidno, laakiin waxaa waa waqtigaa diida, ma fahantay? Yah, marka waxaa waaye ciid wanaagsan, ciid wanaagsan aan leeyahay ummadda Soomaaliya dhammaantood, ciid wanaagsan niyow.
Okay, aad waa mahadsan Cabdinuur.
Aad iyo aad.
Saaxiib, ku soo dhow bartayda Facebook ee Shiine Show. Maanta waxaan joognaa jaamacadda Simad. Halkan sidee lagu ciidaa maanta?
Aad iyo aad saaxib, si qurux badan.
Yaa jeclaaleed ciidda inaad la ciiddo oodan la ciidin?
Waa wallahi gabar oo saaxiibaan ah ayaa jeclaa lahay, laakiin waxaa waaye ma aysan dhicin inaan ciidno oo waa xoogaa waa dagaal dagaal iyo waxaasaa jira, ma fahanti? Marka saaxiib macaaniyo wejigeeda weji hor allaa leeyahay. Ani waxaa waaye dhan kale raadsanaa, ayadana wejigii wax qof kale Ilaahay oo waxaa Allah u sahlo. Anna waxaa waaye qof ayada ka fiican aan rajeynaa insha Allah.
Okay, xaggee jeclaaleed ciidda inaad ku ciiddo oodan ku ciidin marka laga reebo magaalada Muqdisho aad joogto?
Meel kale oo aan jeclaa lahay gobolka Mudug, gaar ahaan Xarardheere meel lahay. Haa.